Qaar ka mid ah waxgaradka iyo siyaasiyiinta ka soo jeeda deegaanka Buuhoodle ayaa maanta waxaa si weyn loogu soo dhoweeyey magaalada Burco, xarunta gobolka Togdheer, iyagoo ka qaybgalaya gogol nabadeed oo uu fidiyey madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Siilaanyo. Warkan waxaa ka soo diray magaalada Burco Maxamed Cawad Maxamed.
Wafdi isugu jirta siyaasiyiin iyo saraakiil ciidan oo ka soo kici timay deegaanka Buuhoodle ayaa maanta si weyn loogu soo dhoweeyey magaalada Burco, iyadoo wafdigana ay deegaanka Beero kaga toosan magaalada Burco qiyaas ahaan 30 kilomitir dhanka bari ay ku soo dhoweeyeen mas'uuliyiin ka socotay xukuumadda Somaliland, salaadiin, haween iyo dadweyne aad u tiro badan. Waxaana mas'uuliyiintii soo dhoweyntani ka qayb qaadanaysay ka mid ah wasiirka wasaaradda ciyaaraha Somaliland Mudane Cabdi Siciid Faahiye, gudoomiyaha xafiiska siyaasadda iyo xidhiidhka golayaasha ee madaxtooyada Somaliland Bashiir Cabdi Xariire, guddoomiyaasha gobollada Togdheer, Sool, Hawd, salaadiin iyo mas'uuliyiin kale oo badan. Waxaana soo dhoweyntani kadib halkaasi ka hadlay gudoomiyaha xafiiska siyaasadda iyo xidhiidhka golayaasha ee madaxtooyada Somaliland Bashiir Cabdi Xariire, islamarkaana si faahfaahsan uga hadlay xubnaha iyo darajooyinka wafdigani ka yimid deegaanka Buuhoodle, islamarkaana isagoo sheegay in xukuumaddu ay si weyn ugu soo dhoweynayso magaalada tani Burco.
Wafti ballaadhan oo aad iyo aad u sharaf badan oo maanta ka soo ambabaxay degmada Buuhoodle. Waftigaasi waxa weeyaan walaalaheenni aanu kala maqnayn ee deegaanka Buuhoodle, saraakiishii oo dhan baa maraysa, siyaasiyiintii baa maraya. Waftigaasi waxay u yimaadeen inay ka faa'iidaystaan gogoshii uu fidiyey madaxweynaha Jumhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Waa maalin taariikh ku leh Somaliland, dadkii waala ahaa ee kala maqnaa ee colaadu kala xidhay, intii miisaanka lahayd ee talada Buuhoodle ka go'aysay ee gacanta ku hayay ciidamada ahaa ee madaxdii hore ahaa ayaa maanta nabaddii qaatay inay inoo yimaadaan oo nabadda inala qaataan oo ay walaalahood dib ugu noqdaan oo nabadda gaarsiiyaan oo ciidamadooda iyo ciidamada qaranka la mideeyo oo laysku daro ayay u socdeen. Maayirka Somaliland ee degmada Buuhoodle Yuusuf Cabdilaahi Maxamuud ayaa maraya. Wafdigana waxaa hogaaminayey maayirka ayaa hogaaminayey.
Wasiirka wasaaradda ciyaaraha Somaliland Mudane Cabdi Siciid Faahiye ayaa isaguna dhankiisa sheegay in mas'uuliyiintani ay ku soo dhoweynayaan Somaliland, islamarkaasna ay tahay mid si adkeynaysa nabadda iyo isku xidhka dadka walaalaha ee wada dega deegaamadaasi.
Anigu maanta waxaynu halka xafladda ku qabsanaynaa walaalahay kusoo dhaweyna waa beer. Anigu waxaa u dhashay Saylac, walaalahayo Buuhoodle u dhashayna waa aniga maanta la kusoo dhaweynaya. Waxaa laga helaa waa dowladnimada. Dowladnimada ayaa keenta taa. Qoysna dowlad ma noqon karo, reerna dowlad ma noqon karo. Innagu waxaynu dowlad ku noqon karnaa innagoo isku duuban. Qodob labaadna waan idiin sheegaya walaalayaal, anigu laba gardaaq baanay, laba dowladood baan leeyahay. Jabuuti magacaygaa yaalla oo Ciisaa yaalla, idinkana Puntland magaciinaa yaalla oo Majeerteen iyo Dhulbaanta iyo Warsangelima waa yaalla. Markaa waxaa walaalayaalow laydinka doonayaa inaad laba gardaaq noqotaan, labada dowladoodba noolaadaan.
Waxaa kaloo iyaguna madashani ka hadlay guddoomiyaha gobolka Togdheer Yaasiin Maxamed Cabdi, salaadiin iyo qaar ka tirsan waxgaradka gobolka Togdheer. Dhammaantoodna waxa ay soo dhoweeyeen wafdigani soo ajiibay gogashii nabadeed ee madaxweynaha Somaliland u fidiyey dadka deegaamada Sool, Sanaag iyo Buuhoodle. Qaar ka tirsan xubnaha wafdigani ayaa iyaguna dhankooda uga mahad celiyey bulshada gobolka Togdheer soo dhoweyntani ballaadhan ay u sameeyeen, islamarkaasna ayagu yihiin kuwa xilligani u yimi Somaliland gogashii nabadeed ee madaxweynuhu u fidiyey.
Sidii hore loo sheegay, dadka ehelka ee qaraabada ee islaamka ee deriska ee dhibku kala gaadhay ee sida runtii dhaqankii iyo diintiiba laga tegey. Soomaalidu way isdili jirtay, waa heshiin jirtay, dhaqankii waa laga tegey, diintii waa laga tegey. Dadkaasoo dhowaan dhibku ay dhex mareen muddana kala maqnaa, gogashii uu dhigay madaxweynaha Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaannu soo ajiibnay, annaga iyo wixii kale ee islaam ah iyo wixii mas-uuliyiina iyo wixii xildhibaaba. Waxaannu diyaar u nahay in laga qayb qaato loona diyaar garoobo.
Waxaana maanta markii wafdigani loo soo gelbiyey dhanka gudaha magaalada Burco munaasabad ballaadhan oo qada sharafa loogu sameeyey Hotel City Palace ee magaalada Burco, taasi ay kasoo qayb galeen waxgaradka gobolka Togdheer, si weyna loogu soo dhoweeyey wafdigani. Waxaana dadka halkaasi ka hadlay ka mid ah Abwaan Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi iyo oday Maxamuud Aadan Dheer iyo Hindo Jaamac oo ku hadlaysay afka haweenka gobolka Togdheer, islamarkaasna sheegay inay si ballaadhan u soo dhoweynayaan xubnahani haatan u soo gaadhay Somaliland ka dhabaynta himilada iyo ku dhawaaqistii madaxweynaha Somaliland ee gogashii nabadeed ee uu fidiyey dadka deegaamadaasi. Waxaa kaloo iyaguna dhinacooda xubnaha wafdigani ay sheegeen inay uga mahadnaqayaan bulshada gobolka Togdheer soo dhoweyntani, islamarkaasna aanay ahayn xilligani dad qariib ku ah Somaliland.
Ugu dambayntiina maaha markii ugu horreysay ee wafdi ka socda dhanka deegaanka Buuhoodle, gaar ahaan qaar ka tirsan garabkii hubaysnaa ee SSC, ay soo gaadhaan Somaliland, balse waxaa hore u jirtay in wafdi ballaadhan uu hogaaminayo xogayihii hore ee birmadka iyo warfaafinta ee SSC Kayse Cabdi Yuusuf iyo wafdi ballaadhan uu hogaaminaya ay hore Somaliland u soo gaadheen, kuwaasi oo sheegay inay u yimaadeen nabadii uu madaxweynaha Somaliland u fidiyey dadka deegaamadaasi, islamarkaana haatan la jaan qaaday siyaasadda iyo habka asxaabta badan ee Somaliland ka hana qaaday, dhowaana kaga dhawaaqay magaalo madaxda Somaliland ee Hargeysa urur siyaasadeed lagu magacaabo Somaliland Sinaan iyo Cadaalad. Maxamed Cawad Maxamed, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, Burco.